Jabraa kirada ka bixiyey, cuntaday cunaysa hadda Jabraa ka bixiyey, shilin lacagana ma haysato. Laandheere weeye, waa reer Qalaf, lacag maalsii may siiyaan. Anaa kuu sheegay, hadda kirada waxay iskaga bixisa ma haysato. Jas saacadda la taagan yahay, annaga anaa xogteeda dhan og. Hal qof oo la hadlay ma jirto. Qaa'inimo iyo tuuganimo iyo isku diraannimo bay intay WhatsApp group Cumar Axmed iskugu tageenay dheheen, "Jabraan necabnahaye, nala nac." Gabadhaana waxay tiri, "Jabra waxaan ku naca ma hayo, waa walaalkay, weligay waxba ima yeelin. Idinka haddaa isnacabtiin isnaca, aniga laakiin waa walaalkay, waxbuu itaray." Cumar Maxamuud oo dhanna waxay la wada qaracsan yihiin oo naagahooda iyo nimankooda qolalka u dhex fadhiyaan, wiil yaroo Jabro la dhahay ka wada masiirsan yihiin. Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheega tigay, warka biyo kama dhibcaanko. Sunta kama qabata, way qabataa, way qabataa, taleefonka way qabataa, wixii ehel u ah way ka qabataa, qofka wax u taraya way ka qabataa, qofka aan codka ka duubanayn way ka qabataa, qofka u caqli celinayo way ka qabataa. Weliba dadka way ixtiraamtaa, anaa kuu sheegaya, weliba dadka way ixtiraamtaa. Laakiin maxaa la yidhi? Inta meel loogu tagaa waxaa la yidhi, "Jabro goo." Waxay tiri, "Jabro maxaan ku gooyaa? Waa walaalkay." Gabadhaa yarta ah xin ma taqaan, xasarad ma taqaan, iimaan la'aanta TikTok taala ma taqaan, libaaxa la isku eryanayo ma taqaan, jalaska la iska wada yahay ma taqaan, xanuunka la wada qabo ma taqaan. Wiil yara oo oo fiiri, xataa hadduu xun yahay Jabro, ilmahayguu la egyahay. Xataa hadduu xun yahay, waa nin Majeerteena. Maxaa ani idaba dhigay? Irsaaq oo Afrika jooga oo meel laga shaqaysta aan joogin oo naagihii Maraykan iyo Yurub iyo Australia joogay, wiilkan yarka ah qulux qulaxa loo diraayo, muxuu iimaanka Alla uga qaaday? May shaqaystaan? Waddan laga shaqaystay joogaane. Cunugan yarka meesha wax tari lahaayeen. War waa ilmo kuweenaa 110 qalad qala maalin walba oo aan qaqabanaa oo aan celcelinaa oo aan iyagoo waxba naga hadlay aan u celcelinaa. Naagihii Cumar Maxamuud iyo naagihii Majeerteen libaaxa Jabro Alla daba dhigay, kulligood iimaanka Alla ka qaaday. Waa la weyd, waxaa lagu yidhi, in adeeray dhegayso, ma rabtaa inaan wax ku tarno? Cumar Maxamuud baa WhatsApp isugu gabadhaa geeyey. Haabay tiri. Jabro goo baa lagu yidhi. Waxay tiri, "Aniga Jabro waxba ima yeelin, waa walaalkay, laakiin waxaan uu isku haysataan shaqo kuma le, laakiin anigaa wax i tari kara." Hal qof oo wax tara oo $50 siiya ma jirto. Tigidka isagaa kasoo bixiya, anigaa ku dhahaya. Baasaboorkii ka lumay ninka ay sheegaysa isagaa ula hadlay.